Yes, maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin in caafimaad qabtaan, fiican tihiin, cunteen, cabteen, nabadgelyo haysataan. Anigu waa fiicanahay intaa ila jeceshin iyo in ka badan. Sidaa ujeedaan, waxaan talaxweynayaa meel qurux badan. Dhirtaan fiiri, dhirta hamashka, geedaha ya aragtaan soo maa? Alaabtaan iska eg, beautiful, wow. So waxaan dhex lugeynayaa waddo bartankeed, waddo baabuurta loogu talagalay bartankeed. Sidewalkiga ma maray. Waxaan rabay inaan idin tuso dhirtan, inaan idin tusaan rabay. Yeah, so it looks nice. Waa ogtihiin inaan geedaha iyo jeclahay, duurka iyo, yeah, Sahal Nomadic, yeah. Marka Soomaaliya dhirta ha lagu dadaalo, mar kasta waa idin dhahaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, waa soo foof tegey sidii caadada ahayd. Ma jiraan wax khaas ah. Barnaamijkan waa barnaamij furan. Asxaab baan la kulmi doonaa. Waxaa ka garanaysaan ninkii Cabdixakiim BR ahaa, yaa the legend, jilaagii weynaa, actorkii comedy, ninka aan lagaga daba dhufan. Barnaamij weyn baan soo wadnaa September haddii Rabbi idmo, iyo ka horba riwaayado badan baa soo socda, qaar aanu shaacinay iyo qaar aanan wali shaacinba. Ha moogaanin, ha ka maqnaanin haddii aad Minnesota ku nooshihiin. Soo dhadhawaada saaxiibayaal. Ya waxaan samaynayaa cabaar baan lugaynayaa. Waa ogtiin lugtaan jeclahay. Haddaan arko wax xiisa leh jidka waa sii duubaynaa, haddii kalena marka aan meelaha aan u socdo tago iyo beeno, haddii Rabbi idmo, muuqaalkeena sii wadaynaa. Sidaa ujeedaan, waxaa soo qaaday ushii dheerayd oo loogu talagalay inay muuqaalka qurxiso. Waa gaabin karnaa, sidaan ayaan u gaabin karnaa oo saanaan dhihi karnaa, marna waa fogeyn karnaa, waxaan geyn karnaa ilaa xad halkaas ayaan geyn karnaa. Sababtaan aniga waxay ga dhigtay wax fog, waxayna soo qabanaysaa dhul aada u ballaaran baad arkaysaan. Very good. So like samay, share samay, commentigaaga iyo fikirkaaga xagga hoose nagula wadaag. Soo dhawow, kusoo dhawow muuqaal furan oo vlog xiiso badan. Aniga markaan sidaan oo kale isaga soo baxo, wax aanan filanayn baa la kulmaa. Muuqaalku si aanan filanayn buu noqdaa. Marka ha u baqin, una baqi maayo, wax khaasa ma jiraan, laakiin uma baqayo oo waxaan ogahay waxyaabo badan oo xiise leh oo entertainment leh ama waxbarasho leh inay naga soo horbixi doonaan. Ya waxaa iga daawanaysaan ereyadii aan deganaa, North East Minneapolis, waqooyi bari ee Minneapolis. Waan sii wadayaa inaan duubo. Waa aragtaan soo maa? Wow, beautiful. So waan sii wadayaa muuqaalkeena saaxiib yaal. Aad ba mahadsantihiin. Suulka kor ha loo taago, barnaamijka la share gareeyo. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow, kusoo biir channelkayga, subscribe saar. Yeah, waxaan rabaa inaan wax idin tuso. Si waxaan sameynaa horta sidan. Waa kan, here is this, fiiriya. Oh, igu daadan. Made this one. Waa kan, soo aragtaan? Waa hi, good. Waa cunay. Very delicious, mira aad macaan ya, laakiin ma sito, muxuu ahaa, ma sito waxaan gacmaha iskaga tiro, inkastoo geedaha iskaga tiraa. Ma TikTok baa jeebkayga ka furan, gacmahana jeebka lama geli karo. Milaan faraha iska tiro. Waxaan daawanayaa naag laba xiniyood leh oo si fiican u shaqaysanayso, Muqdisho joogto. Waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ii sheeg, Iscadday tii dhihi jirtay, ii sheeg, muxuu ahaa tii dumarka waxooda qasqaska iibin jirtay. Lacagta waa maqlaysa sooma? Lacagta xanjada baa soo dirtay. So hadda waa la geli karaa. Maxaa la dhahaa magaceeda? Si idiin sheegay, laba xiniyood bay leedahay. Way taqaanaa sida Soomaali loogu dhex noolaado. Waxaa la dhahaa Xayaat.
Xayaat Qurux 14 baa ugu qoran TikTok. Waa ka yaabay, waxaad daawanaysaa 2100 oo qof baa livekeeda daawanaysa. Lacagtuna waa iska soo daba dhacaysa. Ilaahay u barakeeyo. Cajiib ya. Wow, yeah. So waxa weeye, muxuu ahaaye, saasaa loo shaqaystaa, loo noolaadaa. Raalli ka ahaada, xoogaa waa baxay. Telefonkana waxaa message waxbaa iisoo dhacayay. Marka moogtahay dumarku waa focus badan yihiin oo iyagoo message xagga usoo dhacaya, caruurtii iyo jikadii iyo wixii dhan eegay. Laakiin nimanku haddaan nimannahay hal focus baan leenahay, moogta. Waxay distraction hadduu dhaco meeshaasaan u baxaynaa. Marka waa aragteen miraha soo qabsanay. Gabadhaas Xayaat Qurux 14 baa ugu qoran TikTok. U taga oo taageera. Waa qof laba dadnimo leh, qof dadnimo leh. Dadnimada ma taqaanaa waxa la dhaho? Way shaqaysanaysaa, calashaan ma tuugsanayso. Businesskeeduna si u kala socdo waa yaabaysaa. Inkastoo ay khatar tahay oo dee waxaan kiimikooyin aan dhakhtar kuu qorin iyo dawooyin ay iyadoo aan iskoolna tegin, meelna tegin, ma iska xeeraamaysaayoo waxay doonta iska qoraysaa ama isku dhex walaaqaysaa, ma ogtahay? Taasina khatarteeday leedahay. Laakiin ciddii khatartaa u bareereysaan ka wadaa, ha u tagaan. Ciddii khatartaa u bareereysaa ha u tagaan. Qof waxa weye dircad ah, dircad oo shaqaysanaysa. Good. So waa sii wadayaa inaan duubo. Waxaan rabay inaan idin tuso. Annaga afka, ma ogtahay, Swedishka waxaa hallon baa lagu dhahaa, laakiin ma garanayo waxa lagu dhaho af Ingiliishka miraha haddeer geedka ka goosanayay. Waa hallon. Waxaa Ingiliish lagu dhaho xagga hoose igu soo qor. Dadka Swedishka yaqaana oo Ingiliishkana magaciisa ku yaqaana hoos ha kusoo qoraan commentiga. Waa barwaaqo, summerkii baa isku dhalay, maaragtay. Inkastaan u xiisay dee tufaaxii iyo mirihii wildka ahaa ee Sweden meel kasta yaalay, halkan aysan badanaa lahayn, laakiin marmar geed geed baa kaa soo horbaxaya oo aad miro aad u macaan ka guran karto. Good. Marka dad badan oo waxaa jira 20 sano oo waddankan joogay, hadday doonaan iska dhaaf dhaafayaan aqoon mirahan in la cuno iyo inaan la cunin iyo ya. Mar labaad hadday iga soo horbaxaan si fiican baa idin tusi lahaa. Good. Weli lugtaydii baan ku jiraa, tartiib baan isaga soconayaa, hawadaan iska qaadanayaa. Xataa ma sito dharkii socodka iyo kabihii socodka iyo waxaas ma sito, laakiin aniga reero socod baan ahay, waa ogtihiin, si kastay tahayba waa socdaa. Yeah. Train coming, train. Train baa soo socda xaggan. Wow, look at this. You can go. It's okay. Yeah. Wow. Waddadan waa markii ugu horreysa arko oo tareen maraayo. Waa deriskayga, wax yar bay ii jirtaa. Sheekada dharka hadhow baan idinka dabageynayaa, anoo magaalo u sii socda aragteen oo dhar kala qaba. Wow. Look at this. Darawalka gacantiisa. Waa wadda xaafadayada ah. Isma lahayn waddadan waa irmaan tahay, waa shaqaysaaba. Waa inkastuu yahay waa madaxii keliya, muxuu ahaa, waa qaybta hore, qaybta hore wax jiida waaye. Soo markaan qaybta hore waaye keliya. Fiican tahay. May, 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 kama shaqeeyo, kama shaqeeyo, kama shaqeeyo. Hi. What do you say? No, sorry. Bye. Ah, that's fun. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta gelinkii hore waxaa ogeydeen anoo sii socda oo magaalada u socda oo waa kaa. Marka waxay soo wacay call oo emergency ah, emergency oo khatar ah ma ahayn, laakiin oo dhibaato ah ma ahayn, laakiin emergency fiican buu ahaa. Aniga nin kale waa saaxiib nahay baa nin kale ay soo wacay, wuxuu yidhi, "War Sahal, Ka waran haddeenu meel heblaayo, meeshaas waxay noo jirtaa, fiiriya, 12 mayl oo sii socod ah. 12 mayl waa taqaanaa, iyo 12 mayl oo soo socda. 12 mayl oo Amerikaan ah waxaan u malaynaa inay tahay 15 kilomitir. Marka waxaa sameeyey dhag, waa isrogay, gurigaan imi, waxaan qaatay, waxaan iska bedelay dharkii aan sitay, dharkii loogu talagalay baan qaatay. Waxaan ka cabnay waddadan ka cabnay 12 mayl sii socda iyo 12 mayl oo soo socda. Waxaa dhacday ninkii sahlahaa uu daalay, daal, ma garanaysaa, daal ma aha dee, isma dhiibine yacni, laakiin si aan caadi ahayn baan usoo jimicsaday. Macnaha qiyaas, okay, qiyaas baa idiin sheegayaa, 30 kilomitr, 30 kilometers waaye celcelis ahaan, 23 afar ama 24 mayl waa 30 kilomitir marka kilomitir loo rogo. Music baa qaylinaya kow dheh. Midhaabaar baa meelahan ah, waana Axad weeye, qaar baa madaxa furanaya. Marka 24 mayl oo waxaan samaynay 12 sii socda, 12 soo socda. Waxay ahayd shalay wonderful, ma fahamteen? Marka sidaasaa isbeddelka keenay. Isbeddelka waxaa keenay inaan aaday baaskiilka haystay halkaa daqiiqo oon halkaa hadda idiin dhex gelinayo, meeshaas idin tusayaa meeshaan tegey oo ka soo noqday, ma fahamtay? Ila arka. Inaba caadi maaha. Waxaan fiiriyaa. Coon Rapids, maxay ahayd? Dam, Coon Rapids Dam. Biyo xireenka Coon Rapids. 12 mayl baan baaskiilkaas soo waday. Yeah. 12 mile. Halkaas jasiirad baa ku taalla. Oh, diyaaradda xaggaa maraysa korkayga. Usheenaan dheer waxay naga anfacday, xagal walba wax ka duubi karaa, xagal walba dhakadaydaan wax ka duubaya anoo saa u lugeynaya. Soo aragtaan, soo ma aragtaan? Ushaan waa cajiib. Ushaan waa I recommend you inaa ushaan keensataan. Dhinac walba kaamarada waa iska fogeynaysaa, waa soo durkinaysaa. Yeah, amazing. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa, weli ma aanan tegin mogta webiga dhinacaan unbaa ka maraa, weli ma aanan tegin xaafadayda webiga dhinacaa shishadiisa ah ma aanan tegin. Marka waxaan rabaa inaan cabbaar socdo oo aan gediga kale webiga markaan tago aan muuqaalkeenna sii wado. Waxaan rabaa webiga oo iga xiga north eastiga ama eastiga, dhinaca eastiga iga xiga, bariga iga xiga, inaan muuqaalkeenna bilaabo. Hadda dhinaciisa kale waxaan joogaa, barigaan ka joogaa. Waxaan rabaa inaan ka tago galbeedka, webiga galbeedkiisa tago, waana xaafadda northka ah, waqooyiga, ma fahamteen? Minneapolis. Haddana waxaan joogaa north east. Waxaan marka rabaa northka caadiga ah, waqooyiga caadiga inaan tago oo Minneapolis. Waa xilli fiid ah weeye haddeer, waa lixdii, maxaa dheer, 6dii iyo 24 daqiiqo weeye, laakiin cadceedda ilaa 9-ka iftiinka meelaha waa haysanayna, adigu 8-da iyo bar meelaha. Intaasaan rabaa inaan jiiro yar soo galo. Waxa weeye aad iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhowaada, muuqaal isku karis ah, caynbacayn ah, ku soo dhowaada. I hope inaad xiisaynaysaan. Marka qorshaheennii raalli ka ahaada hore oo magaalada wuu isbedelay, inkastoo isan qorshe Hi, cute.
Oh, you want to say hi? You can say hi.
Okay.
Oh.
Will they bite me?
No, they're very friendly.
No. Okay, it's okay. Hi. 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 Thank you so much.
They're very friendly. Yeah. Have a good day.
Yeah, thank you. You too. So kuwaasna waxay ahaayeen ey yaryariisa. Ya. Ey yaryariisay ahaayeen oo qurqurux badan. Gabadhuna friendly bay ahayd. Inay qaninaan baa ka baqaa maahane, eyga waa jeclaayaan inaan ku dhowaado. Qam inay isiyaa ya ilaan ma ogid inuu eygu dadka dadcun yahay inuusan ahayn. Kuwa friendlyga waa jeclahay. Yeah, so muuqaal isku karis ah, saaxiibayaal. Waxaan raje guryahana Soomaali baa degan, ciyaal baa meelahan ku arkaa yaqaana channelkeena. "I am Sahal, I am Sahal" bay dhahaan marmar markaa meelaha marayo ay arkaan. Wada salaamaya. Muuqaalka haddaad daawan doontaan, gurigiina gadaashiisaan maraya. So sheekada waxaan uga dan lahaa, marka aan areadan ka tago oo area kala tago baa aan sii wadayaa muuqaalka. Hi, I'm YouTube, YouTube. Yeah, come, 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 come. Okay, where are you from?
I'm from Honduras, man.
I'm from Africa, Somalia.
Africa, Africa.
Do you know Africa?
Yeah, I know.
Yeah. Let me show you my channel.
Where Your Yeah, your channel, man.
Yeah. Yeah. I am Sahal. Yeah, that's my YouTube channel. Subscribe.
Yeah, follow me.
There.
Got it.
Okay, thank you.
Okay.
Okay, good. Have a nice day.
See you, Man.
Nice evening. Have a nice evening. Yeah, so kaasina wuxuu ahaa nin waddanka Honduras ka soo jeeda. Honduras ma Central America ma South America, labadaasay mid tahay. Inay Central America tahay iyo inay South America tahay ma kala saari karo, laakiin waa waddamadaas oo Isbaanishku gumaystay ay ka mid tahay ee qaaradda America ku yaalla. Very good, saaxiib yaal. Marka qorshaheena waxa weeye markaan geeska kala tago inaan xoogaa yar, macnaha markaan geeska kala tagana ha moodina inaan maanta dhan duubayo, laakiin wax yar baan webiga dhinaciisa kale iyo xaafadaha ku agdhowben wax yar saa ugu soo jira jiraynana. Waa xilli habeen ah, 6:30 weeye hadda. So waa sii wadayaa inaan duubo. Waxaan ibi webiga gedigiisa kale. Sidaa arkaysaan, webigii wakaa wixii iga xigaa qorax ka soo bax. Soo ma aragtaan? Very beautiful. Idinkaya webigaa idin kala baxaya wax yar suga. Harkayga waa ujeedaan, waa itusoo taabsi. Harkayga ma ujeedaan? Waa ka harkayga galabnimo. Webiga waa kaa xoog u durduraya. Sidaa idiin dhehe, idiin toosiya. Halkan bridge train baa mara. Very beautiful. Wow. Xaggaa kalena bridgeyo kale oo labada gedi oo magaalada isku xira waa kala dambeeya. Kaa waan garanayaa, mid kale kusii xiga waan garanaya, saddex baan garanaya xaggaa iska xiga oo tan ugu shishaysa ay tahay Stone Arch Bridge. Stone Arch Bridge waxa weeye buundada ugu qadiimsan magaaladan Minneapolis, buundada ugu qadiimsan weeye, buundadii ugu horreysay oo laga dhisay, macnaha saasay u dhigantaa. Yeah, so ushaan waxay ku fiican tahay sidaan dhihi kartaa, waxbaan ku tusaaya, fiiri. Sidaanaa dhihi kartaa, gacantaa ku qabsan kartaa, sidaan kalaa dhihi kartaa. Daawo waxaan samaynaya, soo ma aragtid? Marka xaggaasaan joogaa, way dheer leeg tahay, wayba kasii dheeraan kartaa intaas. Waxbaan ku tusaaya. Yeah, mujeedaa sida uga sii dheer tahay? Beautiful. Yeah, welcome to Minneapolis. Saaxib, ushaa waa idinkula dardaarmayaa, waa idinku soo celceliyey qiimaha ay leedahay. Yacni waxaan sheegayaa dadka, haddii aad tahay content creator, haddii aad sidaydoo kale aadan ka maarmin inaad wax duubto, ushaani waxay ku tahay very important, saaxib. Kaamarada aa wax ku duubaysa iyadaa ka qaalisan ama waa la mid tahay, sababtaa muuqaalkii bay qurxinaysaa. Ya, muuqaalkii bay qurxinaysaa. Waxyaabo badan baana awooddaa inaad samayso. Dhinac xagal kastaad wax ka duubi kartaa: dhakadaadaad duubi kartaa, dabadaadaad duubi kartaa, hortaadaad duubi kartaa, dhinacyadaadaad duubi kartaa. Bannaanka inta kaamarada istaagtoba aad halkaas ka istaagi kartaa oo way ku dharan la ekaanaysaa. Ya, waa isku soo dhoweyn kartaa, waa iska fogeyn kartaa. Ushan aad bay ku anfacaysaa haysan. So I recommend you, saaxiibyaal. Ushaan way ku anfacaysaa. Intaas waa intaa. Webiga wakaa ila daawada. Sidaan toosi waa aragtaan soo maa? Wow, waxaan ka marayaa dhinaca qorax dhaca. Marka waxaan rabaa inaan xaggaa ku fogaado, dhinacaas iga horreeya inaan ku fogaadaan rabaa, oo aan meel xaafadeyda hadda xaggaasi xigtaa, meel xaafadeyda la siman inaan webiga ka tagaan rabaa, oo gedigiisa kale oo waqooyiga northka. Northkana waa ogtihiin, waxaa lagu sheegaa meel aan ammaan ahayn inta badan, laakiin aniga ammaan bay ii tahay, sababtoo dadka ammaan darrada laga sheeganaya waa dadaan isu egnahay. Yaa marka anigu waxba ma sharaysto, ma sharayste, ma sharayste, ma taqaanaa? Shar ma jiro baa lay dhahaa, shar ma jiro. Yaa soo dhawaada saaxiibayaal, jawga aad buu u qurux badan yahay. Waa aragtaa dhulka waa summerkii waa isku hoota dhacay, waa hee isku hoota dhacay. Dadka mid ordaya iyo mid baaskiil wata iyo mid soconaya iyo mid eygiisa la lugeynaya iyo dadku waa wada exercise. Waana waxa haddeen Soomaali nahay eenan aqoon, wax kaleba waa naqaanaa. Way jiraan dhalinyaro badan oo gym taga, laakiin si dabiici ah ma yaqaanaan dadku inay loo aado duurka oo loo sameeyo jimicsi loo sameeyo. Marka ka soo baxa sariiraha, mar kasta waa idin dhahaa, guryaha ka soo baxa, sariiraha ka soo baxa, sidaydoo kale jimicsada. Waa aragtaan, baaskiil baa la wataa. Ya xaggaa baaskiil kalaa yaalla, kuwa waa kiraysan karnaa, laakiin ma rabo inaan lugeeyaan ka fiican. Baaskiil uma baahni. Shalaan waxaan sameeyey 24 mile ya oo mailka Maraykanka ah, 24 miles aan sameeyey shalay oo baaskiil ah, go iyo back, yacni 12 iyo 12. Hamoodina 24 iyo 24 inay tahay, 12 mile iyo 12 mile, 12 go ah iyo 12 back ah. So it was beautiful. Waa sababta muuqaalkeennii inuu ku bargoysay shalay oo aynu meel dhexe uga bilownay galabta. Ya xalay si fiican baan u seexday, knock out. So uuskii weynaa waa kan, waa eber. So haddaad socoto, baaskiilka haysto, muhiim ah inaad gym tagto, bira qaaqaado. Kaa qofkii rabaa wax waaweyn inuu helo, murqo waaweyn iyo xabad weyn iyo waxaas weeye. Up waxaase waxaan mooday bahal dhulka yaalla, ilan geesi baan ahay. Ya so muxuu ahaaye, si dabiici ah oo natural ah baa isaga ridi kartaa xaydha si bilaa lacaga weliba dee, oo aadan kaarna u goosanayn, albaabna u furanayn. Kaymahaagaasaad marna ordi carari, marna baaskiilkaagaad ku cararaysaa. Baaskiilkuna waxyaabaa ugu muhiimsan buu yahay, jirkoo dhan macaa maskaxda u fiican yahay, meel uusan kaa caataynin male. Weliba dad baa waxay dhahaan, may gurigaa baaskiil ii yaallaa, guriga kan guriga kuu yaalla hal si uunbaa u fuulaysaa, laakiin marka duurka ku wadato, duurka aa ku wadato, mar meel baa ka degaysaa, dalcad ama hill baa ka degaysaa, marna hill baa saaraysaa, mar jiiraad galaysaa, mar bidix baad u geli, mar midig baad u geli. Waad og tahay maaragtay caqabadaha ku hor yaal markaad duurka ku wadato baaskiil. Marka waa idinkula dardaarmaya intiina baaskiilka jecel ama taqaan inaad baaskiil iibsataan haddii aad heleeli kartaan, socotaan, haay socotaan, lugaysaan. Ya hareeraha sidan u eegyihiin dadkoo dhan waa cararayaan xilliga fiidkii ah, waa laga faaidaysanaya galabnimo Axada. Berri baa waxaa noo bilaabanaya wiig cusub, waa Isniin berrito. So hala jimicsado, qorshahayga iyo dardaarankayga waa sidaa un. Ya hala jimicsado, hala jimicsado. Yeah. Hi. So dhalinyaradu waxay wataan scooterkan ay ku ciyaarayaan oo electric ah. Good. Waa sii wadaya inaan duubo markaan kayntaan ka dhex baxo, dhinaca kale tago, meeshaan rabo u socdo aan tago. Hadda waa sidaa idiin sheegay, haddaayo horeeto gedigaas ahayd meeshaan joogay, haddeerna gediga kalean joogaa. So markaan fogaado, markaan meel la siman meeshaan rabay aan tago baan waa sii wadaya muuqaalkeena.
Beautiful. Wow. Yeah, ka intaanan ka dhammaado waan sii soconayaa muuqaalkeenu. Yeah, waa soo ambaday, waa soo ambaday, soo ambaday. Markaasama dhulkaa maraya. Waxaan joogaa waqooyiga Minneapolis aan joogaa. Anna waxaan ka deganahay waqooyi bari, webiga dhinaciisa shishe oo bariga ah baan ka deganahay, laakiin hadda waqooyiga asalka ahaa baan joogaa. May fahamteen? Wow, amazing. Yeah, waa wax cajiib ah. Kii la oday baad soo gashay iyo kaamnin leeyahay, kor haddaad u booddo iyo haddaad ciidda kala xaadho, kolla waxaad ahayd kama tegtid. Ahaa iskaraamayn koorkaaga weyn iyo tusbaxa ha iska kala weyn. Yaa hobaalayey, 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 hoobe. Meesha webiga iga xiga waa arkaysaa, bari buu iga xigaa, xogaana ka soo fogaaday. Yaa beautiful. Xaafadahaas cadceedda idinka qarinaysa maahane, xaafado qurux badan ba xaggaasa. Qoraxdhac soo aragtaa, qoraxdii wataa cadceedda sii albanaysa, sii dhacaysa. Kuwan waa la kireystaa, kuwan iskuutiradan. Xagganaad ku istaagi, meeshanaad iskaan garayn, isla aabka aan baaskiilka caadiga ka kireystaa laga kireystaa. Yeah. Laakiin labada gacmood oo markaa waa inaad ku wado, wax ma duubi kartid inaa wax unless inaad ku xirato koofiyadda ama xabadka aad kaamarada ku xirato maahane. Waa kuwa raggu sidaasay u jimicsanayaan, baaskiilada u wataan. Waaw, xaggan baar baa ah, weligay ma arkin baar cajiiba ah, baararka madax furashada. Yaa ciddii fahmaysaa fahmaysay. Baararkii sharaabka madax mid ka mid ah smarti halkan yaal, laakiin sharoot ma samaynayno, dad badan baa jooga. Marka good, waxa weeye gaari qurux badan baa halkan yaal, jiib cajiiba, jiib cajiiba. Soo jeedid baabuurta midba mid buu ka daran yahay Maraykanka. Waa hooyadii gawaarida waddankani, nooc walba leh, gawaari nooc walba leh. Yaa saaxiibayaal, marka waa la soconayaa. Anu reero socod baan ahay. Ilaa xad intaan socon karaa, intii nin uu socon karo, intii nin Soomaaliyeed socon karo baan socon karaa. Ma dheereeyo oo dadka aadka u dheereeya maahi, laakiin waxaan ahay dadka socon karaa no maara inta saacadood ay socdaan, si joogta ah baan u socon karaa, xiriir ah baan u dhaqaaqi karaa. Yacni ma nasanayo, ma daalayo, laakiin ma dheereeyo, aad uma dheereeyo. Ya hareeraha sidana u egyihiin oo webiga xaggan iga soo dhawaaday. Waxaa soo ujeedaan waa biyihii webiga. Halkan aad buu webigu uga ballaaran yahay, waa dooxa dhan, dooxa dhan weeye webigu halkaas. Soo aragtaan ilaa geeskan ilaa geeska kale webigu ballaaran yahay. Soo bridge xaggaas baan rabaa inaan sidaa uga noqdo oo xaafadayda aan ku aado, webiga ku goyno, laakiin waa sii soconaynaa, sidaasaan ugu sii soconaynaa waqooyiga, waqooyi galbeed. Waxaana deganahay waqooyi bari. Yaa mid kalaan samayn karnaa, xataa waxaan samayn karnaa si waqtigu usoo koobmo, baaskiilkanaan kiraysan karnaa. Waxbaa idin tusaaya, suga. Baaskiilkan maaragtay baan kiraysan karnaa. Itusay taabsi waaye. Waxaan sidaa idiin tusaayo, waxaan haystaa app-kan, app-kaasaan haystaa. Meesha horta inta daqiiqo iigu jirta fiiriya, 10 daqiiqa iigu jirta. Good. So we gonna do kan inaan samayno. Taayiradiis ma fiican yihiin horta? Inaan iska eego weeye. Taayiradiis waa fiican yihiin. Okay, waa scan garaynaynaa, fiiriya, scan, scan.
Oh no, kan wuu iga diiday miya? Kan wuxuu yidhi ma shaqaynayo midha. Waa mid meesha ku damay. Haa, waa ciladaysan yahay. Mujada waa ciladaysan yahay. Yeah, marka inaga dhaaf, kaas wuu inaga diiday. Laakiin waa taqaanaa already muuqaal khaasaan ka sameeyey, barnaamij khaasaan ka sameeyey oo ku saabsan baaskiilka iyo sida loo kiraysto. Laakiin haddeerna muraajaca ahaan baa idiin siin lahaa. Markaa socodkaaga bogato ood meel heblaayo marayso ood xoogaa daasho, waxaad samayn kartaa, waa ku tuuran kartaa baaskiilka dal dhoweeye. Isla markaa wuxuu ku geynayaa meeshaad u socotay. Yeah, so marka xariif halkana madaxuu furanaya, ilaahay isku guraya, waxbuu isku gurayaa. Ya, isagaa ka warbogin dheh, isagaa ka warbogin. Good, waa aragtaan hareerahaygu siday weg yihiin saaxiibyada. Jawi caafimaad leh, udgoon leh, barwaaqo leh, cagaar leh oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeye jawigan maanta iyo ayaamahan oo dhanba. Dee xilligii summerka ugu fiicnaa July baan ugu jeclahay. July iyo waxaan ugu jeclahay Agoosto qaybteeda hore, xilliga kulaylaha summerka waa beautiful iyo jawi dheeli tiran. Wow. So let me xaggaasaan u daadegayaa. Meeshaan rabay inay xaggan taan u malaynayaa. Meel waxay leedahay meel dekad yaroo webiga dacalkiisa ah oo ay marmar tartamo laashashka ah ku qabtaan. Waa tegaynaa, waa isla soo arkaynaa. Ina keena, waa tegaynaa. We wanna see there. Dhinacaas dee si fiican baa magaalada uga qurux badan tahay, laakiin cadceedda waxay idinku samaynaysaa reflection oo si fiican uma arki kartaan. Laakiin dhinacaan aan webiga idinka geynayaa. Wataa meeshii marsada ahayd aan rabay ee gediga kale ahayd. Oo halkan shimbirihii geesta ah baa jooga oo iskaga casariyeysanaya. Good. Wow, wataa marsada yarayd aan rabay. Shimbiraha waa aragtaan, soo ma? Way iska badatay, way iska haraysanayaan, halhalaysanayaan, iska daaqayaan. Waa kuwa beautiful, soo ma aragtaan? Cidna kama baqayaan, nabadgelyo dareemayaan, nabadgelyo. Wow. Soo aragti, way si digayaan. Daawasho wanaagsan. Wow, waa beautiful. Meeshaa marsada baan rabaa inaan tago, kadibna bridgekaasaan rabaa inaan intaa ka gooyo xaafaddeeda xaggaa u aado, gedigaa kale aan ku laabto. Wow, ciyaal Soomaali halkaa jooga, laakiin ma rabo inaan kaamarada, qof weyn lama joogo, inaan kaamarada la aado, waa 10 jiro. Marka haddaysan iyagu dalban dee, marka waalidkoodna lama joogo. Oh, dekedaan aan arki jiray meesha way ka go'an tahay. Okay, waa fahmay, haddaan fahmay sheekada, waa fahmay. Halkanaa laga degay, sports bay ku qabtaan halkaa, mogtahay. Waa meel marna tiyaatar ahaan loo isticmaali karo, marna laashash bay ku soo xiraan lagu ciyaaro, biyaha lagu ciyaaro. Wow, waatan waxaan arki jiray niyo. Mar kasta waxaan mari jiray gedigaa kale, sababtoo ah xaggaas marka xaafadayda ka imaado webiga dacalkiisa kalaan mar kasta maraa inta ay arki jirteen oo dhan. Hadda waxaan joogaa galbeedka, dhinaca meesha docda galbeed xigta. Okay, waa stage sabaynaya weeye, ma fahamti? Waa floating, wuu sabaynayaa. Webiguna waa kaa sidaas u qulqulayaa. Beautiful downtown Minneapolis waa kaa xaggaa ka muuqda. Wow. Galab aad u qurux badan. Waan soo jimicsaday, saacad iyo wax baan soconaya hadda, sababtoo ah xaafadayda gedigaa kale aan ka imi, webiga dhinaciisaasaan raacay.
Aaga downtownka meel abaan ka gudbay. Bridgekan wuu xiran yahay. Haddaan ka gudbi lahaa bridgekan suke oo halka ka muuqda, dhismaa ku socda oo way dayactirayaan. Marka wuu xiran yahay, lagama gudbi karo. Baabuurtii dadku toona ma isticmaali karaan. Marka waan gudbay dhinaca downtownkan aaday, buundada downtownka ah oo jidkan la yidhaahdo Hennepinka baan ka soo jiirayay. Dhinacaasaa gediga kale ku imi. Markaa webiga oo dhinacaasa soo raacay. Marka waqti fiican baan soconayay, waqti fiican oon ku noqdana wuu ii haray. Yeah, so intaanaa marka ka dhiganaynaa muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay aad ba u mahadsantihiin sida aad channelkeena ula socotaan. Waa ismac salaamaynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka like garaysaan, sii share garayso. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe my channel. And yeah, so waxaan sameynayaa dhinacayga meesheedii baan ku noqonaya, kadibna dhinacaasaan raacaya, dushaasaan maraya. So intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doono. Waa walaalkii Sahal oo idinle ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Bye bye.